Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay si cad u qiratay in ciidamadooda dad rayid aad u badan ay ku dileen dalalka Ciraaq iyo Afghanistan intii ay socdeen dagaaladii dalkaasi uu ka waday tobannaankii sano ee lasoo dhaafay. Safiirka cusub ee Mareykanka u fadhiya Israa'iil, Mike Huckabee, oo bixiyey wareysi si weyn loo hadalhayo, ayaa sheegay in khasaaraha rayidka ay geysteen ciidamada Mareykanka intii ay ku sugnaayeen Ciraaq iyo Afghanistan uu ka badan yahay midka hadda ka dhashay howlgalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza. Huckabee ayaa difaacay habdhaqanka ciidamada Israa'iil, isaga oo ku dooday in dhimashada dadka rayidka ah ee ka dhalata dagaalada ay tahay mid adag in laga fogaado, balse uu rumaysan yahay in Mareykanka uu geystay khasaare intaasi ka ballaaran marka la barbar dhigo howlgalkii dalkiisa uu hogaaminayay ee Bariga Dhexe iyo Bartamaha Aasiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu jiro cadaadis caalami ah oo ku saabsan tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay Gaza, kuwaasi oo u badan haween iyo caruur. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qirashadan Mike Huckabee ay iftiiminayso khasaarihii weynaa ee ka dhashay duqeymihii iyo howlgalladii dhulka ee Mareykanka uu ka fulinayay Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaasi oo sanado badan ay dowladda Mareykanka isku dayeysay inay hoos u dhigto tiradooda rasmiga ah. Dagaalkii Ciraaq oo bilowday 2003dii iyo kii Afghanistan oo bilowday 2001dii ayaa horseeday dhimashada boqolaal kun oo qof oo rayid ah, inkasta oo tirooyinka rasmiga ah ee Pentagon iyo kuwa hay-adaha madaxa bannaan ay mar walba ku kala duwanaanayeen si weyn.